Wuxuu leeyahay dadku waa laba qaybood baa dadka ka mid. Dad waxaa jira albaabada khayrka fura, iyo qof waxaa albaabada dhibkana iyo beledana xidhoo ka hortaga, iyo qolyo kale oo naarafuufa oo bale iyo fidno ka shaqeeya. Dadkuna waa la kala yaqaanaayo, dadku ay ku kala baranayaan. Ruux markuu yimaado fadhiga maanta xaajada inay qasantaa loogu talagalay ama ree hebel markay hebel keeneen xaajada qas bay ku talagaleen la yidhahdana reeruhu way leeyihin. Dad markay yimaadaan in xaajadu xal iyo wanaag iyo nabad iyo khayr la raba yahayna dadku waa leeyihin. Lidaalika Xudaybiya nabigana sal slam iyo saxaabada markii laga hor istaagay inay Maka galaan, wadahadal dheer oo wareegyo badan maray baa dhex maray nabiga iyo nimankii Qurayshaha. Qurayshtu qabaa'il kacdoon isu keenay iyo cadho iyo lasoo abaabulay ahaayeen, hal hoggaan mayna lahayn oo qabiil walba gees buu fadhiyey. Qolo waliba waxay rabtaa iyaga ninkooda odaygaa bal meesha intuu tago inuu wadaxaajoodka ka soo qaybgalay. Dee ree hebel baa idiin hadlay, lama ogola meesha. Nin baa la soo diraa nabiga, waxaa loo soo sheegaa intuunan soo gaarin, war waa kuma? Waa hebel. Nabiguna dadka waa yaqiin, ciddii mas-uulno iyo hoggaan noqonaysa dadka inay si fiican u taqaanaa wanaagsan. Hebel baa soo socda, wuxuu yidhi kaasi khayr ma soo wado. Hebel baa la soo diray, kaasi saasuu ku fiican yahay. Mid marka la soo diray wuxuu yidhi talbiyadana ku dhawaaqa, geelay calaamadii xajka ka muuqatana ha la istaajiyo. Ninkii markuu arkay war badan baa ma gelina, wuu noqdo dadkan beytka Ilahi u socda maxaa laga rabaa buu yidhi. Waa yaqiinay nabigu ninkaa waxa saamayn ku yeelanaya. Markii dambe waxaa soo bax la soo diray dheeraatee la isku rafaaday baa nin Suhayl ibni Camri la yaraa soo diray. Rasuulka Ilaahay waxaa soo socda Suhayl. Wuxuu yidhi sahula amrukum, arrintu way fududaatay hadda. Nimanku hadday Suhayl soo direen nabad bay rabaan iyo xaajo fiican. Mar baa ninkay soo direen hadduu Suhayl yahay, nin Mikris ibnu Xafsi la yidhahdo ka horreeya lasoo dirayna kaasuu wuxuu yidhi shar mooyeen wax kale lama yimaado. Markii Suhayl lasoo dirayna wuxuu yidhi nabigu haddayba Suhayl hadda soo direen Quraysh nabad bay rabtaa, wanaag bay rabtaa, haddaynu wax wada gaari karnaa. Waa ninkii heshiiska Xudaybiya nabiga la galay sala allah aleyh wasalam. Marka dadku mafaatiixa lilkhayri maqaariqa lishari baa jira. Dad markay fadhiga yimaadaan fidno ka shaqeeya oy buuq iyo qayle iyo belo oo naarafuufaa jira. Kuwa khayrka iyo samaha ka shaqeeya. Qofka muuminka maxaa laga rabaa? Mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar. Qof khayrka albaabadiisa fura, ummadda waxtara, sharka iyo belada ummadda dhibaysana xira. Nabigu markuu kii kalena wuxuu sheegay wa inna min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliqa lilkhayri, kuwa albaabada belada fura, wixii sama iyo wanaag oo dhanna ciidda ku rogaa jira. Wuxuu ihi fatuubaa, waxaa jannada iyo abaalkeeda weyn iska leh qofka Ilaahay uu ka dhigay mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishari. Qofkaasaa janno weyn helaya, qofkaasaa darajo weyn alla agtiisa kale. Intaasi waa tilmaamaha guud ee nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam uu ku tilmaamay in la inaga doonayo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano acmaasha. Tusaalayo badan baa layna siiyey. Labada muslimiinta ah ee isku duruufta ah, jihaadka markuu Ilaahay ka hadlayay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Labada muslimkaan midina dhib gaara qabin, ma xanuunsana, qof curyaana maaha, waa laba isku midahoo jooga. Midna naf iyo maal buu ku jihaaday, midna ma aadin oo gurigu iska fadhiistay. Iimaanku waa wada khayr, wa kullan wacada allahu alxusnaa wey, laakiin yaa fiican ma sinna. Qofka naftiisa iyo maalkiisaba iimaanka dadka in la gaarsiiyo, khayrka la fidiyo, sharka iyo colka dadka iimaanka iyo camalkii saalixa hayay ku soo socda laga hortaga naf iyo maal ku bixiyey. Waxaa nafka iyo maalka jihaadka loo bixiya laba midun way: in dad Ilaahay rumeeyey oo la dulminayo oo cadow ku soo duulay laga dhicinayo, iyo qolyo laga hor istaagay iimaanka iyo tawxiidku inuu gaadho in laga xoraynayo si ay iimaanka iyo tawxiidka aakhariya adduunbu u helaan oo nacfiga adduunna ku badbaadaan aakharana ku badbaadaan baa ama lagu xoraynayaa ama kuwo xoroobay baa lagu difaacayaa. Jihaadku markaa talab ha noqdo ama dafci ha noqdo, labadaba dad baa laga xoraynayaan min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaadi loo xoraynayaa. Dadkaa ummaddii diintu gaari lahaydee laga hor istaagay nafci adduun iyo aakhara laga hortaagan yahay. Saa darteed baa labadaa ma sinna. Qof ummaddan badbaadadeedu waa nafci, Kuwaa dulmiga iyo shirkiga ka xorayntiisuna waa nafci labada daarooda. Qofka maal iyo nafba ku bixiyey iyo qofkaan ku bixinin iimaankiisu waa anfacayaa, laakiin dad wax taray iyo nimaan waxba tarin, anfacuhum linnaasi baa Ilaahay jecelyahay. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina ilaa aakhirkiisa.